Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Axmed Ibraahim Yuusuf, Axmed Najaad, iyo barnaamijkeenii Hanuuniyaha Bulshada oo badanaa baa kala socon jirteen TV-ga CBA, Codka Bariga Africa. Insha Allah maanta barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay, aanu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala aqbalo, sida ama qaabka ugu wanaagsan ee dhallinyaradana loo xoojin karo, loo garab istaagi karo, sida isbeddel nololeed ay u sameeyaan, lana dagaalamaan aafooyinka iyo dhibaatooyinka soo wajaha dhalinyarada, sida qabiilka ama qabyaaladda waxaa la yidhaahdo, musuqmaasuqa, dhibaatooyinka kale ee alaaba bulshada ku gadaama. Daawade, waxaanu la soconnaa inay dhallinyaradu tahay halbowlaha bulshada, kuwa keena mustaqbalka iyo horumarka ay bulsha leedahay ay ku xidhan tahay. Waxaynu ogsoonahay haddii la doonayo in la horumariyo bulsho, waxaa laga dhisaa oo la quweeya, awood la siiyaa dhalinyarada. Haddii la doonayo bulsho inay dib u dhacdona, waxaa dib u dhaca keeni kara dhalinyarada. Mar kasta oo dhalinyaro loo adeegsado dhinaca wanaagsan oo la quweeyo oo awood badan la siiyo oo la tababaro, mustaqbal wanaagsan ayay keenayaan. Wadamo badan oo adduunka dumay, waxyaalaha dumiyey waxaa ka mid ah dhalinyarada oo dhinac xun looga faa'iidaystay. Wadamo badan oo adduunka horumaray waxaa horumariyey dhalinyaradooda. Hadba se dhalinyarada jiilka cusub ee soo koraya looga faa'iidaysto ayay bulshadaasuna ku xidhan tahay horumarkoodii iyo inay horumar badan sameeyaan. Soomaalidu waxay tahay tag walba biyihiisa ka yimaada. Haddii dhalinyarada awood badan la siiyo oo wax badan loo ogolaado, waxay keeni doonaan inay wax badan oo noloshooda ah, dalkooda iyo dadkoodaba ay wax badan ka bedeli doonaan, waxyaalo badan oo dhibaatooyinana ay wax badan ay ka qaban doonaan. Dhalinyarada oo wax badan laga qabto mas-uuliyaddooda oo mas-uuliyad, dhalinyarada oo wax badan laga qabto qiimahooda iyo waxyaalaha ay qiimeynayaan, dhalinyarada oo wax badan laga dhiso lagana horumariyo dareenkooda iyo kalsoonidoodaba, waxay keenayaan inay horumar badan oo ay gaadhaan, noloshoodana ay kor u qaadaan, nolosha dadkooda iyo dalkoodana wax weyn ay ka bedeli karaan. Dhalinyaradu waa furaha horumarka bulsho. Horumarkeedu wuxuu ku odhan yahay dhalinyaradeeda. Hadba qaabka loo horumariyo bulshadeeda, bulshadaasu saynu mar walba sheegnay ayay ku xidhan tahay horumarkooda ama bulshada caafimaadkeeda ay ku xidhan tahay. Dhalinyarta oo la horumariyo oo kor loo qaado, laisa garab taago, wax badana laga bedelo waayahooda, xirfadooda iyo aragtiyahoodaba, waxay keenayaan inay tartami karaan oo dhalinyaradu ay la tartami karaan jiilkooda iyo da'ahooda kale ee adduunka daalacadiisa kala jooga. Dhalinyarada la horumariya waxay keenayaan inay kalsooni helaan, ay ku wadi karaan kuna hogaamin karaan dalkooda iyo dadkooda. Dhalinyarada la horumaraya waxay keenayaan inay isku xidhnaansho caalamiya saameyn karaan dalkooda iyo dabaddaba. Dhalinyarada oo la horumariyaa oo la isgarab taagaa waxay keenayaan inay astaamo fiican yeeshaan, sida daacadnimo, wadaniyad, mas-uuliyad, la dagaalanka dhibaatooyinka nafahooda iyo dalkoodaba. Dhalinyarada la horumariya waxay keenayaan inay caawiyaan, inay nafahooda caawiyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay isla garab taagaan. Dhalinyarada la horumariya waxay keenaysaa in ay wax badan ka qayb qaataan daldhiska iyo horumarinta waddankoodaba ay saameyn ka hormarayaan. Dhalinyarada la horumariya waxay keenayaan inay ka hortagaan dhibaatooyinka bulshooyinka ragaadiya, sida khilaafaadka, cunsuriyadda, musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinka kale ee bulshu ay ku ragaadsanaato. Haddaba daawade, sidee loo horumarin karayaa oo kor loogu qaadi karayaa awoodda dhallinyarada sida isbeddel waara ay ugu samayn karaan dalkooda iyo dadkoodaba? Halka waxaanu ku soo jeedin doonaa qodobada loo baahan yahay in dhallinyarada la isgarab taago, iyakuna ay u baahan yihiin inay ku waaqici noqdaan ama ku baraarugsanaadaan in waxaa laga doonayo siday mustaqbalka berrito oo dhallinyaradu ay iska leedahay ay u qabsadaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee habdhaqanada laga doonayo ee keeni karaya isbeddel dhalinyaro siday Oo dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysan doono waxaa ka mid ah in waxbarashada. Waxbarashada waxaan ognahay waa asaasiga bulsho ay leedahay. Waxaa keliya ugu muhiimsan ee bulsha ku horumarta waa waxbarashadeeda weeye. Waxbarashada oo dhanna ma aha ee waa waxbarasho anfacaysa jiilka. Waxay ugu horeyso diinta Islaamka, in qofka laga dhiso caqiidadiisa, iimaankiisa iyo diintiisa. Markastoo diinteena aynu ka dhisno, markastoo aynu waxbarashadiisa kor u qaadno, iyo sidoo kale waxbarashada kale ee dalka iyo dadku u baahan yihiin, waxbarashada kale ee muhiimka u ah qofka ee dalkiisa iyo dalkiisa u baahan yahay in laga dhiso, waxay muhiim u tahay in qofkaasu uu isaguna awood u yeesho inuu isbeddel samayn karo, lana dagaalami karo dhibaatooyinka soo wajihi kara naftiisa iyo dalkiisa. Waxbarashooyinka ku aasaasan marka laga yimaado kor qaadidda iyo dhisidda qofka diintiisa Islaamka, waxaa kaloo loo baahan yahay in kor loo qaado xirfadda ay u baahan tahay, uu u baahan yahay dalkiisu iyo dadkiisuba. Xirfadaha nolosha la xidhiidha ee muntafaca u ah in lagu horumariyo, qofkuna uu raadsado xirfadaha noloshiisa ay u baahan tahay ee maanta isbeddelkan aynu aragno adduunkan aynu joogno ka dhaliya ayaa muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim u ah oo kor loogu qaadi karaya xoogga iyo awoodda dhallinyarada si isbeddel togan oo nolosha dalka iyo dadkaba iyo dowladda wax ka bedeli kara oo sameeyaan, waxaa in la baro waxyaalaha ikhtiraacyaadka ah ama dhallinyarada lagu abuuro hal abuurka. Dhallinyaradu in lagu abuuro hal abuur oo ay hal abuur la yimaadaan. Hal abuurku maanta adduunkanu joogno, saynu hore u sheegnay, wax badan dad baa soo kordhiyey. Dadka ugu badan ay soo kordhiyeena ee waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu inay fekeraan oo lahaa hal abuurka iyo sidii hal abuur loo sameyn lahaaba ee lagu tababaro ayaa u muhiima, si hal abuur ganacsi ay u abuuri karaan, hal abuurka ay bulshada u baahan yihiinna ay la iman karaan. Marka waxyaalaha kale ee asaasiga oo saanu sheegnay waa in dadka la baro hal abuurka, xirfadaha hal abuurka la xidhiidha ee keenaya inay ikhtiraac la sameeyaan, baahiyaadka asaasiga bulshadoodana iyo dalkooda iyo dadkoodana ay abuuraan. Daawade, waxaa kaloo muhiima dhallinyaradeena inaynu ka dhisno oo iskarab taagno, saynu horu sheegnay, oo mar walba asaasi oo ah waxyaalaha qofku uu aaminsan yahay, oo ay ugu horeyso in kor loo qaado iimaaniyaadkiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo waxyaalaha kale uu ka aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa. In kor loo qaado lana quweeyo qofka dhallinyarada ah siduu isbeddel waara oo wax badan ku keeni karayo uu ku sameeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: "Almu'minu qawiyun khayrun waxabu ila Allahi min mu'min daciif wa fi kulli khayr." Muuminka qawiga ah ee awoodda leh, awoodda waxay noqon kartaa mid dhaqaale, mid jireed, mid maskaxeed, mid walba. Mar kastoona muuminku waa khayr. Marka muuminkaas wanaagsani wuxuu isgarab taagi karayaa qofkaasu dalkiisa iyo dadkiisa iyo horumar karaya. Marka in kor loo qaado oo la xoojiyo waa arrin diineed dhallinyaradii iyo dadkii kale Islaamka ahaaba, si ay iyaguna isu garab taagaan dalkooda iyo dadkooga. Qof kasta oo dhisan diiniyan, jir ahaan, caqli ahaan iyo maskax ahaanba wuxuu keeni karayaa inuu isaguna dalkiisa intifaac badan iyo dadkiisaba u keeno. Sidaa daraaddeed waxaa qurux badan mar walba inaynu dhallinyaradeennu laga dhiso, iyaguna iska dhisaan waxyaalaha la xidhiidha muuqaalkooda, maskaxdooda, maankooda iyo damiirkoodaba in kor loo qaado si ay u xalliyaan awroonta. Qof kastoo dhisan oo aqoon leh oo iimaan leh dalkiisa u dhisaya. Qof kastoo oo aan aqoon iyo xirfad iyo diintiisuna aan ficnaynna, waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo dalkiisa iyo dadkiisaba aan wax badan u qaban. Marka markastoo kor loo qaado dadka diinta leh oo xirfadda leh oo xadaaradda leh, waa markastoo dalkii iyo dadkiiba la horumariyo. Sidii dhacday sanankii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xilligii Daaru Nadwa ay u shirayeen dadkii dhallinyarada ahaa, midkii u shirayay waxay keeneen inay dhib iyo dhibaato ku ahayn diinta. Markii la baray dhallinyaradii oo iimaaniyaad qaateen oo asxaabadii ay noqdeen, waxay keeneen inay maanta halkaynu soo gaarsiin inay diinteena gaarsiiyeen.
Waxyaalo badan oo futuuxaad badan iyo hogaamin badan ay keeneen. Markastoo qofka diintiisa iyo caqiidadiisa iyo horumarkiisa la dhisona, waa mar kasta oo la isgarab taagay dalkii iyo dadkii. Waxyaalaha kale ee muhiimka waa in dhallinyaradu laga dhiso, iyakuna ay ku baraarugsanaadaan, waxaa ka mid ah inay bartaan si loo xaliyo khilaafaadka, go'aanadana loo qaato, dhibaatooyinka noloshana loola tacaamulo. Nolosheena waxaan ognahay it is full for challenges, caqabadaha ka buuxa. Caqabadihii markaasi loo maaranayay iyadan in wax badan laga barto, sida go'aano masiiri u ah qofka dalkiisa iyo dadkiisana uu u midho dhalin lahaa uu barto. Waxaa kaloo qurux badan in la baro xirfad iyo xadaarad la xidhiidha deegaankiisa uu ku horumarin karayo, ha noqoto dhisidda wadooyinkan, bariijyada iyo ka shaqaynta dalkiisa. Mar walba waxaanu hoosta ka xariiqaynaa, iskarab taagaynaa aqoonta maadiga ee loo baahan yahay ee maanta casriga ee dalkeena iyo dadkeena u baahan yihiin waa aqoonta inta badan xirfadda la xidhiidha. Waxaa laga yaabaa wax badan oo hore oo maamul iyo maarayn la xidhiidha inaynu hayno, laakiin maanta waxaa muhiim ah in dhallinyaradiina iyo dadkeenna iyo haldoorkeenna laga dhiso ee xirfaddii ay u baahnaayeen dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaa laga yaabaa xirfaddaas inay keento wax badan oo dalkeena horumara. Aqoon dal leeyahay marka la eegayo, waxaa laga eegaa maxay dalku soo saareen. Waxaa xaqiiqo ah dalkeennu inaan wax badan soo saarin, sababtoo ah wax badan oo aanaynu u baahannahay ayaa naga maqan aqoon ahaan, wax badan u baahan. Marka qofka dhallinyarada ah, dowlad iyo shacab, waxaan u baahannahay inaynu isgarab taagno wixii dalku iyo dadku u baahan yihiin, siday usoo saaraan wax muhiim u ah bulshadooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Daawade, waxaa kaloo muhiim inoo ah inay dhallinyaradeenna iyo dadkeena ka dhisno wadaniyadda, oo muhiim u ah qofka bini aadankaa inuu fahmo qiimaha waddankiisu leeyahay, lagu abuuro dal jacayl iyo dad jacayl, si ay uga hortagaan dhibaatooyinka una horumariyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxyaalaha kale ee asaasiga u ah ee keenaya in dhallinyaradu awood badan hesho, isbeddel loo samayn karaan, ula dagaalami karaan dhibaatooyinka sida saboolnimada iyo wixii kale, waxaa ka mid in dhallinyarada la siiyo tababaro la xidhiidha hogaaminta. Sababto waxaa la leeyahay dhallinyaradu waa mustaqbalka berito, waa kuwa la raba inay isbeddel sameeyaan. Marka waa in lagu tababaro hogaamintii iyo siday u wadi lahaayeen ee ma hogaamin lahaayeen dalkooda. Waa in lagu tababaro maamul wanaaggii iyo wixii loo yaqaanay maamul wanaagga la xidhiidhayay in lagu tababaro, siday maanta halkaynu joogno aynu uga wanaagsanaano berito aynu. Markastoo tababar iyo aqoon iyo xirfad la siiyo, waa markastoo lasoo saarayo jiil bedeli karaya jiilka halka jooga, horena u ori karaya. Markasta oo aanay aqoon iyo xirfad iyo xadaarad iyo tababaro aananu siin dhallinyaradeennu, waa markastoo nagu sii badan doonaan dhibaatooyinka qabaliga ah, dhibaatooyinka la xidhiidha drugska ama dhibaatooyinka la xidhiidha maandooriyaasha badana oo badana. Dad badan oo dhalinyaro ah oo aad ku arkaysid meelaha kala duwan oo waqtigoodii, maankoodii iyo maskaxdoodaba ku bixiyey haldoor waxa weeye maandooriyaha. Sababta ugu weyn ee haysataa waxa weeye xirfadii iyo aqoontii uu ku tegi lahaa ama ku shaqo tegi lahaa ee isbeddel ku lahaa aanu lahayn. Markastoo aynu xirfad iyo xadaarad ku abuurno dhallinyaradeenna, waa markasta uu yaraanayo maandooriyihii iyo dhibtii uu ku keeni lahaa. Waa ka marka waxaa qurux badan dad badan oo haldoori inagamay dorob garoobeen oo ay saamaysay dhibaatooyinka la xidhiidha arrimaha bulshada sida maandooriyaha. Markastoo la dhiso xaaladaha aynu u baahannahay aynu ka hadlaynay, waa mar kasta oo dadkeenu ay dhismayaan kana fogaanayaan dhibaatooyinka ay leeyihiin maandooriyaasha kala duwan ee dhalinyarada in badan ragaadiyey, mustaqbalkoodiina meel madow ama god madow ku riday. Waxyaalaha kale quruxda badan waxaa ka mid ah in dhalinyaradu lagu dhiirigeliyo waxyaalaha wanaagsan, lagana digo waxyaalaha xun. Inagu dad islaamaynu nahay, diinteenna ayaa ku dhisan inaynu isku dhiirigelino wanaagga, iskana reebno waxyaalaha dhibta kuwa dhibaatada ku ah. Maadaama Ilaahay nagu amray inaynu macruufkana isfarno, munkarkana iska reebno, aynu ku noqono ummadda ugu khayrka badan adduunka. Marka mar kasta in dhallinyaradeena looga tego, looga wacyigeliyo, laga waaneeyo dhibaatooyinka diiniyan, nafsiyan iyo dal iyo dadba dhibaya inay laga waantoobo, horseedna loogu noqdo sidii dhibaatooyinkaas ay ka badbaadi karaan inay wax badan oo dhibaato waxa weeye ay samayn karaan.
Ugu dambeyntii, waxaa muhiima in dhalinyarada laga dhiso si isbeddel muhiima oo ku sameeyaan arrinta dhaqaalaha. Oo dhaqaalaha sidee looga dhisi karayaa? Sida ugu fudud ee ugu muhiimsan, dadka tujaarta ah Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah ee inta badan dibadaha wax ka soo dhoofiya, waxaa muhiim u ah inay isgarab taagaan dhalinyarada. Oo matalan si ay isu garab taagayaan inay warshado u abuuraan. Dalkeenu wuxuu ognahay dal resource oo khayraadkiisa uu buuxo, haddana maca alasaf alshadiid inaanan wax badan ka faa'iidaysan. Waxaan muhiim u ah dadka dhaqaala haysta inay u abuuraan shirkado, inay u abuuraan warshado khayraadka waddanka ku jira ka soo saaraan, ee kalluun ka mid yahay, ee khayraadada kale ee muhiimka aan u leenahay ay ka mid tahay, si dhallinyaradeennu ay shaqo abuur ugu hesho, iyakuna dadkooda iyo dalkooda ay isu garab taagaan. Waxaa qurux badan mar walba waxaynu dhiirigelinaynaa inaanu ku fakarno wixii dalka ka soo baxaya oo dalkeena wax ka soo saarno, warshadana u abuurno, si dalkeennu iyo dadkeennuba ay horumaraan. Mar kastaynu dhalinyarada horumarino waa mar kasta aynu dalkeennii horu dhisnay. Maanta barnaamijkeennii insha Allahu tacala intaasaynu kusoo koobaynaa. Anigoo Axmed Ibraahim Yusuf Axmed Jaada ayaa idiin soo jeedinayay. Intaan barnaamijkan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanat illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.